Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, suma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Ilahi subxana watacaala waxaan ugu mahad celinaynaa maantay inaan joogno xarun dekeda Garacad, ayadoo maraakiibtii ugu badnaa kusoo xirteen, isla markaasna si habsamila u shaqeynaysa. Saakay hiirtii waa beri waxaan goobjoog ka ahaa markabkii ugu weynaa oo soo xiranaya, isla markaasna ay taagan yihiin maraakiib kaloo fara badan oo dhammaantood shixnado iyo kuteynaro ganacsi sida. Waxay tahay aragti guulaysatay iyo mashruuc Geeska Afrika oo dhan aragti weyn iyo wax weyn kusoo kordhiyey. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay maalintii la dhagax dhigayey iyo maantay waxa meesha ka muuqda inay aad u kala duwan yihiin. Rajadii iyo aragtidii ama ru'yadii dadka Soomaaliyeed ee halkan maalgashaday inay maanta guulaysatay, isla markaasna maraakiibta ugu badnayd iyo aragtidii laga lahaa la gaaray. Dekadu maantay si habsamida u shaqeynaysaa. Waxaa fursadaas helay oo ka faa'iidaystay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa gobolka Mudug. Gobolka Mudug wuxuu fursad gaar u helay mashaariicda ugu badnayd oo saakay ama maantay ka socda, oo ay ka mid yihiin wadada Triti ama kastamka Duurdibi iyo oo Galdogob kasoo bilowda Gaalkacyo iyo Garacad. Sidoo kale maxjarka caalamiga ee dhoofinta xoolaha iyo caafimaadka baarista oo halkan ka socda Garacad areada, sidoo kale dekeda Garacad. Runtii waa mashruuc qowmi ah oo Geeska Afrika iyo shucuubta Geeska Afrika oo dhan ku filan. Waxaan leeyahay fursaddaas aad bay umahadsan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ka faa'iidaystay, isla markaasna hadda ay fursaddii furan tahay. Cid kasta oo fursaddan ku taamaysa waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan, si weynna looga qayb qaato mashruuca dekeda Garacad iyo mashruuca Trichi ee wadada Trichi, Galdogob, Garacad iyo Gaalkacyo. Aad baa umahadsantihiin dhammaan.